Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa ka qabsoontay xafiiska wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, waxaana xilkaasi u kala wareejiyey labadaasi isuduwe agaasimo waaxeedada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga Siciid Jaamac Cilmi, waxaanu ka warramay muddadaasi uu xilka soo hayay waxyaabihii u qabsamay wasaaraddaasi.
Xafiiskan muddadii aan joogay oo ahayd 16 bilood, waxyaaba badan baanu ka qabanay. Waxyaabaanu ka qabanay waxaa ka mid ah inaynu aad u adkaynay oo dardargelinay liisamada iyo controolkooda. Waxaanu adkaynay in cid aan liisan lahayn ama liisanku ka dhacsan yahay in xafiiska ay ka baxdo, taasoo runtii ammaan iyo shaqo wanaag baanu ku mutaysanay muddadaasaanu joognay. Waxaan kaloon iyadana aad u adkeynay oo dee dadku nooga markhaati kici doonaa insha Allah calaamadaha. Dhinac marka laga eego wasaaradda ganacsigu waxa weeye waa maxkamad oo kale. Maxkamaddaas waxa weeyaan dadka in cadaalad loo sameeyo oo si cadaalada loogu shaqeeyo waxa mas'uuliyadda ku faras weeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, Maxamed Ibraahim Xasan.
Marti sharaf ta halkan imanaysa, xafladda imanaysa, horta waa lagu gafay. Xaflad walba marti sharaf bay leedahay. Waxaan leeyahay qalad baa dhacay, waynu sixi doonaa. Anigoo cadhoon maaya sida ragga qaar. Waxaan leeyahay xaflad wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan. Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyana aniga way ii sinaanayaan, cadaalad baana ku dhaqaya. Nin adduunyana mahi anigu.
Gebagabadii waxaa iyagoo halkaasi hadalka iska daba maray agaasimaha waaxda gobollada ee wasaaradda ganacsiga, sidoo kale agaasimaha waaxda warshadaha Baashe Axmed Jibriil, waxaanay dhammaantoodba sii sabootiyeen isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga, iyagoona soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Isuduwihii hore Siciid Jaamac Cilmi, isuduwaha cusub Maxamed Ibraahim waan soo dhaweynayaa. Isuduwihii horena waynu sagootinaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta ballaaran ay noo sameeyeen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil. Run ahaantii maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeye waa xil wareejin. Isuduwaheenii hore Siciid Jaamac Cilmi waynu sii sagootinaynaa. Waxaynu soo dhaweynaynaa sidoo kale isuduwaha cusub Maxamed Ibraahim. Runtii sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaan kasoo qayb galno maanta xil wareejintan, aniga oo ah agaasimihii waaxda gobollada iyo agaasimaha waaxda warshadaha saaxiibkay Baashe. Runtii xilku waa qori isku dhiibad, maalinba qof baa jooga. Maanta Maxamed baa jooga, beritolena waxaa iman doona qof kale. Shalay Siciid baa joogay, beritolena qof kale iman doona. Runtii laakiinse muhiimadda ugu weyn waxa weeye shaqada aynu qaranka u hayno dhammaanteen inaynu si hufnaan leh oo karti leh oo daacadnimo leh inaynu u qabanno.
Haddaan in yaroo taariikha ka hormariyo xilka, sunnaha xilka dowladnimay tahay in maalinba uu qof hayo. Anigu waxaan ahay suduwihii ugu muddada badnaa ee gobolka Saaxil, 6 sano iyo 7 bilood baan joogay. Siciid anaa ku wareejiyey, ya haddana isagaa igala wareegay mar labaad. Haddana aniga waxaa lee bedelay Hargeysa, saasaan agaasimaan markaa ku noqday. Marka xilka sunnaha dowladnimada ah in xilka maalinba uu qof hayo, taa maaha wax dhiba ma leh. Markaa maantana waxaan joognaa xafladii ay Siciid xilka lagagala wareegayay. Maxamed Ibraahim isna shaqaale cusub maaha, shaqaalihii xafiiska haru ahaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.